Qofkii Aayatulkursi akhriya dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kasta kadib qofkii akhriya Aayatulkursi, lam yamnachu min dukhuuli ljannati ila almowt. Inuu jannada galo keliya waxaa ka horaysa inuu dhinto mooye. Idan qofka jannada ayuu gelayaa haddii salaad kasta kadib uu akhriyo. Xooluu Alle ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, nin dhanyaraa tahay xoog buu ku siiyey, gabar baa tahay qurux buu ku siiyey. Waxaasoo dhan wax aad ku leedahay malaha. Ilaahay qabyaalad ma yaqaan, walaa laa yanduru ilaa suwarikum. Anigu waan dheerahay, anigu waa casahay, anigu reer hebel baa ahay, anigu saasaa ahay, xoolaan leeyahay, waxaasoo dhan Alle ma eego. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu latamaan lakmalaani calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Walaalayaal, Aayat lkursi waa acdamu aaya, aayadda ugu weyn weeye fi lqur'aan. Qur'aanka isagoo dhan ayaa weyn oo sharaf leh. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu weydiiyey Abalmundir Ubay bna Kacab, aadna waa u jeclaa, ragga qur-aanka ugu badiyey saxaabadana waa ka mid ah, qra'ukum likitaab illaahi Ubay. Wuxuu yidhi Abalmundiro, waa ardaygiisii, waa saxaabigiisii, wuxuu ugu yeerayaa magac uu jecel yahay, sharafna ku jirto, inkastoo nin yaroo dhanyara uu yahay. Wuxuu ku yidhi: ayu aayatin min kitaab illaahi macaka acdam? Kitaabka Ilaahay waa xifdisan tahay, aayaadka adigu aad xifdisan tahay macaka min kitaab illaah aayadee ugu weyn? Waa arday ixtiraam badan. Wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa ku cilmi badan. Wuu ku celiyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Abalmundirow, ii sheeg buu yidhi aayadda. Markaasu wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa aayadda Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Markaasuu nebiga intuu farxay, fadaraba calaa sadrihi, xabadku saa ugu dhuftay gacantiisa sharafta leh, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasuu yidhi: liyahnika alcilmu yaa Abalmundir, Abalmundirow, cilmiga ha kugu faano yidhi, cilmiga ha kugu faano, ha kugu farxo. Liyahnika alcilm, yacni suu u fahmay ninka dhalinyarada ahaa Ubay ibni Kacab aayaddan inay tahay aayadda ugu weyn fii kitaab illaah. Culammadu waxay yidhahdeen, aayaddan maxay ugu weynaatay fii kitaab illaah? Maxaa keenay aayaddan inay tahay aayadda ugu weyn fii kitaab illah, kitaabka Alle subxaana wa tacala oo ugu sharafta badan? Waxay yidhahdeen: liannaha min Allahi wa ila Allah. Aayaddan xagga bilowgeeda waa Alle subxaana wa tacala ay ka hadlaysa, aakhirkeedana Alle subxaana wa tacala ay ka hadlaysa. Mar kastaba aayaddan inta jumla oo ay ka kooban tahay waa Alle subxaana wa tacaala ayay ka hadlaysa. Magacyo badan bay leedahay. Aayatulkursi waa la yidhahdaa, acdamu aaya, aayadda ugu weyn waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhahdaa aljunna, aayadda xijaabto shartoo dhan kaa xijaabaysa oo gaashaanka ah. Waxaa loo yaqaanaa sidoo kale alruqya, aayadda waxa weeye laisku akhriyo oo ruqyada ah. Almuxasana, tan wax kastoo kaa xijaabto. Sayidatu aayilkitaab, aayadaha kitaabka aayadda ugu maaragtay sharafta badan oo sayidka ah ayaa la yidhahdaa. Magacyo kaloo fara badanna culummada waa ku sheegeen fi tafaasiir. Idan aayaddaani waa aayad cadiima, 10 jumlo weeye, 10kaba Alle ka hadlay. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ilaa huwa, macbuud lagu caabudo xaq ma jiro Alle subxaana wa tacaala mooyaane. Keligii in la caabudo, Alle keligii wax la weydiisto, Alle keligii la kaalmo weydiisto. Alle subxaana wa tacaala waa Allahana abuuray. Alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalard wa jacala aldulumaati wannuur. Ilaahay samaawaadka abuuray, dhulka abuuray. Allah subxaana wa tacaala, qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa Allahana abuuray wey dhammaanteen, keligii in la caabudo. Wahuwa Allahu fi samaawaati wa fi lard, ay Ilaahay waa macbuudka la caabudo. Alle subxaana wa tacaala huwa alma'luuh fi samaawaati wa fi lard. Dhulkana waa Allaha laga caabudo, samaawaadkana waa Allaha laga caabudo. Waa kow. Labo, alxayu alqayuum, waa Ilaahay xayi oo nool aan dhiman weyn. Alqayuum, Allaha maamulo samaawaadka iyo dhulka, wax kastaba asaga ay ku socdaan. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lulmo iyo hurdoba labaduba ma qabtaan. Ilaahay subxana wa tacaala qaflad kuma dhaco. Ina Allaha laa yanaam, ibnu slam, Ilaahay ma seexdo. Walaa yanbagii lahu an yanaam, uma habboonan Alle subxana wa tacaala inuu seexdo. Qaflad Alle kuma dhaco, ma lulmoodo. Alle subxaana wa tacaala wax kasta waa arkaa, waa samiic, waa xakiim, waa khabiir, waa basiir. Intaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala asagaa iska hadlaya weli. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan Alle u sugnaaday. Waxaasoo malag iyo malaa'ig ah, dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaahay ayaa abuuray, asagaana maamula, asagaa kala yaqaan. Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard. Aayaddan waxay ku tusaysaa waxa loo yaqaano almulku lilah, mulkiguna inuu Alle subxana wa tacala leeyahay. Keliya ma aha mulkiga inuu Alle leeyahay, iftiqaaru alcibaadi ila Allah, addoommadoo dhan inay Alle ku tiirsan yihiin oo asaga u baahan yihiin, oo ilbiriqsi xataa Alla laga maarmin, oo qofka waxaa kugu filan keliya oksijiinka aad jeedaysa. Bini Aadam baa tahay oo daciif baa tahay, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Xooluu Alle ku siiyey, cilmi buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey, nin dhanyaraa tahay xoog buu ku siiyey, gabar baa tahay qurux buu ku siiyey. Waxaasoo dhan wax aad ku leedahay malaha, waa wax la ku siiyey wey. Marka horan dhoobaa lagaa abuuray, aakhirna ciiddaasaa lagugu celinaya, dhammaantanna lagu celinayaa. Idan wax aan sharaf leenahay iyo hebel baa saan ahe, hebel baa hebel ka fiican iyo ninkaan allaan dheere iyo waxa lagu ordayo oo lagu dagaalamayo dhan waxba kama jiraan, liannahu dhammaanteen fuqaraa ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay asagaa hani ah keligii. Warabuka alghaniyu duraxma, Ilaahay Rabbigaa ayaa qani ah, naxariisoo dhan asaga u sugnaatay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaa shafeeca qaadaya laagtiisa idankiisa mooye? Yaa dhowaan kara? Walaa sheekh la sii marayo, walaa nebi, walaa malag. Nebi Maxamed baa la sii maray. Shafaacada Ilaahay yowma alqiyaama, markuu nebiga sujuudo carshiga hoostii uu Ilaahay baryo, Ilaahay baa u idmaaya. Laakiin shafaacadu qof kaloo leh ma laha ilaa qofku Alle subxana wa tacaala uu idmay mooyaane. Bimacnaa Ilaahay qabyaalad ma yaqaan, walaa laa yanduru ilaa suwarikum. Anigu waan dheerahay, anigu waa casahay, anigu reer hebel baa ahay, anigu saasaa ahay, xoolaan leeyahay, waxaasoo dhan Alle ma eego. Yaclam maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa ka horreeya, waxa ka dambeeya, waxa muuqday, waxa qarsoon, kulli Ilaahay baa og. Rabbi subxaanahu wa tacaala fi suurati Alancaam Ilahay wuxuu leeyahay: wacindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ghaybka, furayaasha ghaybka Ilaahay baa og, qof kaloo og ma jiro. Beri waxaa dhacaya qof og ma jiro. Inaad caawa noolaaniya inaad dhimani qof og ma jiro. Wayaclam maa fi lbari waalbaxr, barriga iyo baxriga waxa ku jira Ilaahay keliya ayaa og. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay geedaha dhacaya, caleenta geedka ka dhacaysa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala og yahay. Wamaa tasqutu min waraqatin ilaa yaclamuha.
Walaa xabatin fi dulmaati alard walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin. Waxaasoo dhan waa qoran yihiin. Ratb, wixii qoyan, wixii cad, kulli Alle subxaanahu wa tacaala waa uu qoray. Ila fi kitaabin mubiin, kitaab cad bay ku jira. Macnuhu waxa waye, anagu haddaan bini aadan nahay, habeen dambe xataa waxa dhacay garan mayno. Beri waxa dhacay garan mayno, beri dambe waxa dhacaya garan kari mayno. Idan ikhwatii fillaah, qof kastoo annaga naga mid wuxuu u baahan yahay Aayatulkursi. Aayatulkursi hal fadhi kuma dhammayn karno, walaa khudbo walaa laba khudbo, laakiin waxaa u baahan nahay in qof kasta uu isku dayo macnaheeda inuu akhriyo, qof kastana uu isku dayo in aayadda uu fahmo tafsiirkeeda iyo qur-aankeeda iyo akhriskeedana uu fahmo. Lanna xadiis baa wuxuu ahaa uu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofkii Aayatulkursi akhriya, nabigu wuxuu leeyahay, qofkii Aayatulkursi akhriya dubura kulli salaatin maktuuba, salaad kasta kadib qofkii akhriya Aayatulkursi, lam yamnachu min dukhuuli jannati ila almowt. Inuu jannada galo keliya waxaa ka horaysa inuu dhinto mooye. Idan qofka jannada ayuu gelayaa haddii salaad kasta kadib uu akhriyo. Laakiin macnuhuma waxay tahay salaad kasta kadib intaa Aayatulkursi boobsiiyo ayaan iska baxayaa miya? Ma ah. Macnaheeda inaad fahanto wey. Waayo haddaad fahanto Aayatulkursi ayaa ku hagaysaba. Been ma sheegaysid, dad ma dhacaysid, xumaan kuma dhacaysid. Waayo qofku wuxuu og yahay Ilaahay baa wax kasta haya. Qof laalaabla ma aha, qof risqigiisa dadka dulminaya ma aha, qof wax isku diraya ma aha. Waayo qofku wuxuu og yahay war risqigay waa heli doonaa anigu, Ilaahay buu tala saaranaya. Cilmigii baan ka hadlaynaa, u soo noqono tafsiirka aayadda. Yaclam maa bayna aydiihim wamaa khalfahum wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. Walle subxaana wa tacaala dhulka ay ku dhimanayso ma oga, qofka nafta ay meesha ay ku dhimanayso iyo waqtiga ay dhimanayso ma oga. Shalay habeen hore gabar yaroo iskoolka dhigata ayaa go'day. Gurigay tagtay, aabbaheed baan la hadlay. Gurigii bay tagtay, waa 15 jir ama 16 jir wey. Madaxay xanuunayaa tiri, dhulka ku dhacday, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey. Odayga aabbaheed wuxuu igu yidhi, dhakhtarkii wuxuu waba ka baxdayba gabadha, maba noola. Hadda wax ku dhacay ma laha. Waa 16 jir, 15 jir, waa dhimatay. Allahu naxariisto. Shalay baa la duugay, nin adeerkeed ah baa ku jiray raggii qabriga dhigay. Saakay mise fajarkii ka hor asagiina waa go'ay. Shalay waa caafimaad qabay, xalay buu seexday, saakay waa go'ay asaga. Shalay qof buu qabriga dhigay, haddana waxaa lagu maqan yahay duugtiisa lagu maqan yahay. Macnuhu waxaa weeye, marka ama mar eegto adduunyadan annagu aan ku dagaalamayno, waxaanoo la iska sheegayo qabyaaladda dalka, waxa xoolaha xaaraanta la qaadanayo, waxa la gelayo, markaad fiiriso yo adduunyada waxay tahay, markaad aragto waxaad leedahay, mar annagu mafiyownahay mise waan xanuunsannahay? Walaalayaal, waxaan kusoo gebgabaynaya waxa weeye, cilmi iyo aqoon iyo awood aanu leenahay dhammaanteen ma laha. Qofku Ilaahay hanuuniyaa hanuunsama, laakiin ducada aan badino, Aayatulkursina yaana ka tegin. Habeenka qofka markuu seexanaya qofkii akhriya, shaydaan uma soo dhowaado. Nimanka dhallinyarada ah iyo gabdhaha, maanta fidnadu aad bay u badatay. Shaashadda markaad furto waa fidno, markaa meel tagto ka soo casheynayso waa fidno, inaad zino ku dhacdo, Inaad xaaraan ku dhacdo, inaad waxyaabo kaloo ka waaweyn ku dhacdo ayaa laga yaabaa, in shaydaanka xataa ku waswaasiye iyo ilxaad iyo diinta rumiya iyo Ilaahay ma jira baa laga yaabaa. Waxaasoo dhan waxaa uga badbaadaysaa Aayatul Kursi xifdi oo akhri salaad walba kadib, oo subaxii adkaaru sabaaxa ku akhri, oo habeenkii akhri intaan seexan, oo markaad waswaas iyo dareento inaad dembi ku dhici rabto Aayatul Kursi akhri, oo fahad macaanida ee leedahay. Walaa ya'uuduhu xifduhuma buu Alle leeyahay dhammaadka. Ilaahay xifdiga labada adduun, samaawaadka iyo dhulka, Ilaahay subxaana wa tacaala kuma tacbo, kuma daalo inuu maaragtay xifdiyo. Bimacnaa Ilaahay waxay la tahay maa adduunka. Adduunka wuxuu leeyahay ma laha, waa uu ilaalin karaa, laakiin ilaalintaasi waxay u baahan tahay adiguna Ilaahay baa ku xifdinaye, adigu is ilaali oo dadaal. Dhammaanteen markay aanu dadaalno walaalayaal, Aayatul Kursi aan ku dadaalno, aanu akhrino waqti kastaba. Baaraka Allahu fiikum.